Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka debdemiska, gudoomiyaha NADFOR, saraakiisha NADFOR, mas-uuliyiinta ka socota hay-adaha caalamiga ah, kuwa localka iyo kuwa caalamiga ah, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley hadalka badidiisii waa la yidhi. Anigu waxaan odhan lahaa uun cimiladu markay isbeddesho, noloshuna way isbeddeshaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay Somaliland ahaan inaan beddello nolosheenna. Nolosheennana waxaa beddeli karaa waxa weeyaan national policy baa lagu beddeli karaa, siyaasad guud ayaa nolosha lagu beddeli karaa, taasoo noqon karta in laga yeesho siyaasad guud sidii water catchment loo samayn lahaa, biyaha loo qaban lahaa. Inta badan dhibaatadu waxay ka dhacdaa cimiladu markay isbeddesho, daadad waaweyn baa, ama roobku sidii looga bartay uma doo, daadad waaweyn baa marmar dhaca isagoo roob la'aani jirto. Haddana marka roobka la helo waxaa laga yaabaa inay duufaanna dhacaan. Daadadkaasina marka environmentka la eego ama geographically halkaan innagu ku naallo, biyahaasi badday galaan. Biyahaasi laba arrimood bay markaa qaadaan. Biyihii badday galayaanoo kama faa'iidaysanayno. Waxay qaadayaanna waa ciiddii, labeentii ciidda ayay biyihii qaadayaan. Marka innaga maxaa laynooga baahan yahay? Inaan samayno system aan ku qabanayno oo water, waxaan la yidhaahdaa soil and water conservation, oo dadka baadiyaha la baro sida biyaha loo qabto, biyaha sida loo qabto. Taa haddii aan samayno oo waxa weeyaan la isku duumo Somaliland community-ga iyo waxa weeyaan madaxdu la isku duumo oo la sameeyo hab lagu qabanayo biyaha socda, laba faa'iidaan ka helaynaa. Biyihii, biyola'aan baa dhulkeenna jirta. Waxaa dhici doona inay levelka water levelku kor u soo kaco oon biyo hello. Qodobka kale een waxa weeyaan abaaraha kaga bixi karnaa waa in la sameeyo dhaamam waaweyn oo si cilmiyaysan loo sameeyo, biyaha la qabto. Qodobka saddexaad een odhan karo waxa weeyaan in xagga xoolahoo kale la bedelo nolosha xoolaha. Iyadna Soomaalidu waxaa la yidhaha waa xoolo raacato, xoolo dhaqato in laga dhigo oo sida xoolaha loo dhaqdo iyadana la baro dadka waxa weeyaan involvedka ku ah inta badan xoolaha dhaqdana, xoolo dhaqato in laga dhigo oo dee fodderiskii xoolahana sidii loo beeri lahaa ee xoolaha cunto ku filan loo heli lahaana seerayaashii in la sameeyo iyadana la sameeyaa waa muhiim. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah dadku sida loo tabcado in la baro. Waad arkayseen riwaayaddii maanta halkan waxay ka sheegaysa waxyaabaha ka jira. Markaan dhulkeenna eegno, dadkeennu tabac badan ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inuuna tabcan hay-ad wax inuu wax ka sugo oo dee waxa weeyaan markaan kormeer samaynayna in degmooyinka u baxno, baabuurta cadcad marka la arko, hay-adee tihiin baa la naydhaa, maxaad noo sidiin nimankaa? Waxa weeyaan ama dee dadkaa waxna weydiinayaa, waxaa laga yaabaa inay tuuladaa jaad ku cunayaan, jaadunbaa la cunaa. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay madax iyo aqoon-yahanada iyo madaxda institutionada madax ka ah iyo dadka waxgaradka, culimmada, local organizationska iyo international organizationskuba, oo waxa weeyaan wax badanay nala qabtaaba, inaan u soo jeesanno sidii nolosha loo bedeli lahaa. Ee waxa weeyaan hadduu isbeddel dhaco, dee isbeddelkaa si loogu noolaan lahaa waa in la sameeya. Hay-adaha caalamigana waan u mahad celinayaa, wax badan bay nala qabtaan, laakiin waxaan odhan lahaa training badanna waa in waxa weeyaan dadkan wax la siinaya inta badan la support garaynayo in la baro oo training badanna la siiyo sida nolosha markay wax isbeddelaan loo noolaadana. Iyagana waxaan odhan lahaa taasina waa inay qorshayaashooda hay-adaha caalamigina ku darsadaan. Aad iyo aad baan waxa weeyaan hay-adda NADFOR ugu mahad celinayaa oo inta badan wax badan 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 ka qabata xagga climate change-ka ama isbeddelka cimilada, iyada oo waxa weeyaan wasaaradda deegaankuna ay iyada lafteedu dee wasaaradda u xil saaran tahay oo labaduba wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha kaleba.
Ee howlaha involveka ku ahba waxaan waxa weeyaan ugu mahad celinayaa qaabka wada shaqaynta fiican ee annaga gobol ahaan iyo wasaaradaha naga dhexaysa. Waxaan se xoojinayaa uun meelo badanoo waxaa jirta u baahan in knowledge, cilmi la gaadhsiiyo. Instead la gaadhsiinayo cunto iyo biyo, waxay u baahan tahay in iyadana lagu daro in aqoontiina la gaadhsiiyo, oo nolosha markay isbeddesho sidii loo noolaan lahaana iyada lafteeda aan ku darsanno qorshayaasheenna. Aad iyo aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.